Horta waa wiil abshiru. Qodobka labaad, awowgii Xasan baa la dhahaa wiilka. Meeqa Xasan baa gelis 30 gelis. Horta awowgii Xasan baa la dhahaa wiilka. Si hataa marka koowaad magaciisa aan ku dhawaaqo aana looga dhex booda. Aabbihiina waxaa la dhahaa Aadam. Magaciisuna wuxuu ku dhammaadaa ba. Ba'da waxaa ka horraysa ya, ya-da waxaa ka horraysa ha, haadana waxaa ka horraysa saad. Magaday Suhayb Aadam Xasan. Maasha Allah, Suhayb Aadam Xasan oo ka socda Markaz Ulfalaax, Markaz Ulfalaax. Maasha Allah. الفلاح ما شاء الله مع معلمkiisa الفلاح تبكي لا ولا الفلاح ما قال لنا معلمك ناس wiilka macallin ninka miya? Maasha Allah, macalinkiisana wuxuu asna la karaameeyo macalinkiisa. Maasha Allah.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين.
Ninkii raba hadee gaari baa inuu Qur-aanka barto hadda mise maho? Ninkii rabo inuu wiilkiisa ama gabadhiisa ay gaari u keento waa inuu Qur-aanka barto, waa inuu ka qayb galo tartanka insha Allah sanadka dambe, waa inuu Qur-aanka la sharfo, waa inuu Qur-aanka la ciseeyo, waa inuu Qur-aan kor loo qaado kitaabka Ilaahay, soo maho? Soo istaagin. Istaag, kor istaag. Qur-aan kor. Qur-aan kor. Allahu akbar. Takbiir. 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 Maasha Allah. Soo deg.